Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxay la jooga saaxiibkii Cabdiwahaab Aadan, wariye weynaa. Soo dhowow, saaxiib Caliye. Bal maanta xaaladda waxa weeyaan wararkii caalamka, Maraykanka iyo Ruushka miya?
Aad iyo aad.
Bal halkaa warbixin maanta waxa weeye naga sii aniyo daawadayaasha.
Aad mahadsantahay, Diiriye, waa ku mahad celinayaa Atooshna, nin qaali ah.
Aad iyo aad.
Kameramaankeeni runtii mar walba heelan wanaajinta barnaamijkii wax walba. Marka Aad buu mahadsan yahay.
Si fiican.
Waafi Restaurantina si gaar ayaan uga mahad celinaya. Marka haddii aad Laascaanood joogto ama Waqooyi Bari aad joogto, Waafi Restaurant meel aad u qurux badan wey. Waxaan leeyahay ku seegin.
Waafir, aad iyo Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka Haddaan ku hormaro, Diiriye, yani xaaladda Maraykanka iyo Ruushka saacad batan ka dambaysa waa sii xumaanaysaa. Diiriyow, markii hore labada wadan way ishaayeen. Waxaad moodaysaa Ruushka waxaa lagu sameyn jiray waddanka Ukraine oo dagaal kula jiro ayaa hub tiro badan la siin jiray. Marka Ruushka halkaa dhibaato xoog leh ayaa kasoo wajahaysay. Laakiin hadda sheekadu waa isbedeshay. Tusaale ahaan, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in waddanka Venezuela la siiyo gantaalada qaaradaha isaga gudba.
Putin. Si fiican.
Ha, waxaa laga wadaa gantaalo garaaci kara aqalka cad ee waddanka Maraykanka in waddanka Venezuela la siiyo. Venezuela Maraykanka deris ay la tahay, waxay ku taallaa koonfurta Maraykanka, qaaradda Amerika ku taallaa. Marka gantaale qaaradaha isaga gudbo rididoodu way dheertahay, oo qaar ka mid a ilaha ay hypersonic ku sheegayaan ayuu amar ku bixiyey madaxweyne Vladimir Putin in loo daabulo magaranaysa waddanka Venezuela. Taas waxay dhabarjab ku noqonaysaa ee dowladda Maraykanka iyo duulaankii la wado in la qorsheeyey lagu qaado waddanka Venezuela. Marka waxaa intaas kaaga sii daran, waxaad moodaysaa adduunyadii hadda dee, Diiriyow, inayba noqotay wax laga yaqyaqsadaba. Saaka hadda mar kale waxaa arkaya warbaahinta caalamiga ah iyadoo Trump uu leeyahay waddanka Nigeria oo Afrika ku yaalla iska gaajaysan, 200 iyo xoogaa milyan baa ku nool, baahi baa looga dhimanaya. Markaasuu leeyahay masiixiinta meesha ku nool waa la gumaadaa, waa inaan tallaabo military ka qaadaa. Marka adduunyadii waxay noqotay wixiiba wax iyo maalin walba macno daran. Marka laakiin hadda Maraykanka waxaa maqli jiray hebel godkiisa biyo ku soo galeen. Haddii waddanka la yiraahdo Venezuela La siiyo tusaalahaan 500 oo gantaal oo kuwa qaaradaha isaga gudba ah, Maraykanka waxa hubaala weligiisa gantaal lama gaarine.
Venezuela. Venezuela. Aad iyo aad.
Yacni waxaa la yidhahdaa walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlihi, siduu Ilaahay yidhi.
Si fiican.
Maraykanku waxa wadamada muslimiinta gumaado, wareeriyo, dhibaba.
Iyoba. Aad iyo aad.
Hadda waxay imaan doontaa in magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka sida New York iyo Washington, magaalooyinkaas waaweyn, in madaafici kusoo dhici doonto. Marka markiisii yani in ay biyo usoo geli doonaan. Marka de waad garan kartaa gantaalada Ruushkan waa halis badan yihiin. Sideeda banaanba gantaal waxaa jirto markaad samaynayso waddankaada ku difaacaysid iyo gantaala waddan ku weeraraysid. Haddii jeeraal gantaalka waddanka ku weerarayso awooddiis waa la ballaariyaa. Waxaa la rabaa halka gantaal ee dhacdiiriya inuu khasaaro xoog la geysto, meeshuu ku dhaco in laga argagaxo. Waxaa kaloo aad loo tagaya isaguna gantaalka difaaca ee waddankaaga lagu soo weerarayo. Laakiin haddii jeeraale waxaan aad waddanka ku weeraraysid aad baa loo xoojiya. Waxaa la rabaa in waxa ay yani argagax ay abuuraan. Marka taasi way jirtaa. Dhinaca kale, madaxweyne Vladimir Putin sidoo kale waxa uu goor uu la kulmay guddiga amniga ee qaranka waddanka Ruushka.
Ruushka.
Waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Medvedev, Dimitri Medvedev.
Medvedev.
Ruushka haddaa aragtid, Dimitri iyo Dimitri iyo waxa way ku badan yihiin, Zelensky iyo waxa magacyada caan ku yihiin. Tusaalahaad, madaxweynaha waddanka Ukraine waxaa la lahaa Vladimir Zelensky.
Zelensky.
Madaxweynaha waddanka Ruushka waxaa la lahaa Vladimir Putin.
Putin.
Afhayeenka waddanka Ruushka Kremlin waxaa la yidhahdaa Dimitri Peskov. Kan aqalka amniga waddanka Maraykanka Ruushka ugu sarreeyo madaxweyne Putin waxaa la yidhahdaa Dimitri Medvedev.
Medvedev.
Waxaa markay ku waalayaan Medvedev iyo Dimitri Zelensky waa luqadooda sida Soomaaliduba Maxamed Mustaf waxay kaga badan, Cabdi kaga badan.
Maya, dee, waa dadka Cabdi Magacaas u badan yahay, aad iyo aad iyo
Aad iyo aad. Marka Diiriya marka waxa uu yeeray madaxda ugu sarsaraysa amniga qaranka waddanka Ruushka. Hadda ogow Diiriyow, ma sahlana in madaxweynuhu uu isugu yeero waaxda amniga qowmiga ee qaranka.
Qaranka.
Ma waxaa la isugu yeeraa mararka ay shaqo dhif iyo naadira jirto.
Aad iyo aad.
Marka waxaa isugu yeeray warbixin amni ayuuna ka dhegaystay. Waxa uu amar ku bixiyey laba qol ayuu amar siiyey, wasaaradda arrimaha dibadda kow iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu amar ku siiyey in dhaqdhaqaaqa waddanka Maraykanka ay si dhow ula socdaan. Haddii dowladda waddanka Maraykanka ay tijaabiso gantaar nuclear ah, iyaguna in shan ay tijaabiyaan. Marka waxaad moodaysaa in la isu buuluxuftanayo. Ruushka hadda wuxuu taagan yahay meel aan rabay Rooma igu da'ay. Waxaa Ukraine gantaallo iyo diyaarado drones lagu soo siin jiray, anna hadda waxaan siinayaa Venezuela.
Venezuela.
Maraykanka marka hadda Venezuela hadduu weeraro, waxaa ka horeeya gantaaladii Ruushka. Dee waana ceeb ilama arag haddii Washington iyo New York gantaala hypersonic ku soo dhacaan. Maraykanku wuxuu ku khasbanaan doonaa hub nuclear inuu isticmaalo. Hadduu hub nuclear uu isticmaalana, dee isaga ka Itaaliya.
Aad iyo aad.
Meesha waxa ku baratamaya waa Shiinaha oo 1.5 bilyan oo qof haysta, Kuuriyada Waqooyi hub nuclear haysata, Iiraan oo laftigeeda qarsanaysa. Eg waa la isrogaya sida muuqata.
Weliba waxaa la weriyay wadamada reer galbeedku aad buu yani technology dugooda uu dib ugu dhacsiyeeto, waana sababta keentay in xitaa Ruushku uu khalkhal gelinayo haddeertaan jiriyo satellite-yadii Maraykanka cirka ku jiray dhammaan reer galbeedyadii. Marka xaaladda ma sahlani, Diire, soo dhowow.
Waa dhowahay. Ruushka isaga maxaa faa'iido ugu jidha Venezuela inuu hub siiyo, gantaalo ku daabulo? Faa'iido ku raadin ka raadinaya maxay tahay?
Wallahi Diire, su'aal aad u qiimo badan oo xasaasi ayaad i weydiisay, waad mahadsan tahay. Eg, haddaad adigu keligaa meel taagan tahay, saddexdii dibi, kii casaa, kii guduudnaa, kii madoobaa, haddii saddexdooduba maalinta is ag taaginaan lahaayeen, libaaxu ma cuneen.
Aad iyo aad.
Laakiin maalin walba maxaa la cunaya? Mid baa lalaa, war adigu kaasa cadowgayga ahee, adigu iska joog. Kii caddaabaa la cunay, kii casaankaabaa la cunay, dee kii marka dambe madoobaana dee cidlaa laga helay, garab la'aan. Danta ugu jirtaa waxay tahay adduunka, eeg, haddaadan saamayn lahayn, eeg tusaale ahaan oo Maraykanka hadda waxaa ugu jirtaa Venezuela waxay ka mid tahay wadamada ugu muhiimsan ee Ruushku saaxiibka leeyahay.
Aad iyo aad.
Wadda Venezuela waxay qani ku tahay shidaalka.
Si fiican.
Okay, waana waddan ballaaran oo dad aad u badan ay ku nool yihiin.
Ku nool yihiin.
Marka haddii Venezuela uu waxaa kaloo ay daris la tahay Maraykanka.
Aad iyo aad.
Marka tusaale ahaan Wadaag waay, haa.
Wadaag. Si fiican.
Marka eeg hadda waa wadamada reer galbeedka in Ukraine ay saacidaan oo Ukraine kaalmayaan, maxay ka helayaan? Hal ujeedaa laga leeyahay oo ah Ukraine in lagu soo biiriyo ururka NATO, dabadeedna hubka nuclearka wadamada reer galbeedka in albaabka Ruushka la dhigo.
La dhigo.
Marka yacni eg, waxaa la yidhaahdaa waa seere la samaysanayo waay, waa inaad xulafiya badan yeelataa. Yacni marka Ruushka waa xulafadiisa.
Xulafadiisa.
Haa, tusaale ahaan Iiraan iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Venezuela iyo waa koox isku tiirsan waay. Waxaa la ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw. Marka waa cid Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka culays lagu saari karo waay. Sidaa daraaddeed haddii Maraykanka hadda lagu mashquuliyo dagaal uu galo, Venezuela uu galo, dee waa hub baa la siinaya Venezuela, jabhadaa lagu ta Israa'iil hadda karaamadeeda yaa la degay.
Venezuela lagu galo,
Israa'iil keli maa, wadamada reer galbeedka oo dhan, macal kuwa muslimiinta sheegto oo dhan, markaan Iiraan iyo saaxiibadeeda ka reebo, hataa Turkiga ku dara, karaamadeedu yaa la degay Xamaas. Yacni basaas walbaa Israa'iil la siiyey, diyaarad walbaa la siiyey. Hataa dagaalkii 12-ka maalin dhex maray Israa'iil iyo Iiraan, wadamada reer galbeedka oo dhan baa ku jiray Israa'iil difaacaya, haddana waa difaaci kari waaye. Marka waxaad dareemaysaa marka dunidu waxaa jirta muhiimad.
Muhiimad.
Inta haddaad sugto inta laga soo istaagayo albaabkaada, maxaad sugi?
Albaabkaaga.
Waxaa la yidhi sacad geeskiisa lootay weeshiise waa loo digay baa la yidhi, ama saca gowrac baa la yidhi weesha ku qus qaadatay, ama weesha gowrac saca ku qus qaadatay. Marka
Marka hadda waxaad leedahay waxa weeyaan inta albaabkaa la soo istaagin, adu cidka albaabka istaag.
Nacam. Dunida waxaa la yidhahdaa intaan lagu weerarin wax weerar, haddii kale ada lagu soo weeraraya. Marka subaxda albaabkaaga lasoo istaaga, maxaad qaban?
Xaqoon de waa.
Midda kale, wax allaala wixii ciddan ku weeraraysa aad ku difaaci lahayd maalintii la cunaya waa adiga daawanaye, yaa ku difaacaya? Marka waa ismashquulinaya adduunka, Diiriyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maraykanku isagu muxuu ka yiri mataqaanaa arrinta Venezuela? Aragtidiisa muxuu u arkaa? Ma awood ku socto u arkaa? Ma saaxiib buu u arkaa? Bal xaaladdaa noga warbixi.
Wallahi taas Su'aal aad u xasaasi ah iyo aad u qiimo badan, waa runta.
Venezuela.
Oo Maraykanka muxuu Venezuela ka doonayaa? Ilaa Venezuela iyadu Maraykanka weerarka ma aha, waa run. Waxaad la socotaa, eg Diriyow, waa tii la yidhi nin gabyaa ahoo Soomaaliyeed oon hadda magacii xasuusan, maybe inuu Cali Dhuux yahay iyo Qamaan Bulxan inuu yahay, labadooda mid baa wuxuu yidhi: "Ragow, kibirku waa lagu kufaaya, kaa la ogaado."
Kaa la ogaado.
Maraykanka wuxuu rabaa Venezuela shidaal badan baa ku jira. Wuxuu rabaa intuu maamulka meesha ka tuuro, maamul isagu uu hogaaminayo tago. Matalan gabadha maalin dhaweed Nobel Peace Prize ku guulaystay oo kale. Marka wuxuu rabaa shidaalkaas inuu iska dhuuqo isagu 20-ka sano soo socota, 10-ka sano soo socota, 40-ka sano hadday u gaarto. Tusaale haddaad 6 sano muddo laga joogo aad shidaal aad adiga la iska dhuuqdo, maalintii aad milyan fuusta dhaansato, waa waqti ha. Marka isagu shidaalkaasuu ka rabaa. Qolka mid kale wuxuu rabaa wadamada reer galbeedka iyo yani wadamadan Ciraaq, Iiraan iyo Ruushka ay saameyn ku leedahay, Shiinaha.
Ciraaq.
Kuwaas wuxuu rabaa saameynteeda inuu meesha ka tirtiro. Laakiin haddii Donald Trump intuu iswaalwaalo oo isku tuuro dagaal Venezuela isku tuuro, juqraafiga iyo siyaasadda dunida dagaalku waa isbedeli doonaa, waana dheeraan doonaa. Mid Maraykan iyo saaxiibadiis ay ku jabeen oo hoogay ba ay ka dhacdin uu noqon doonaa. Tan kale, haddii dagaalkaa la galo, Israa'iil oo gobolka Bariga Dhexe iyana wadnaha farta ku haysa ee Xamaas is haystaan iyo xogaga kale, iyana galab ma heli doonto because Maraykanka isaga ayaa halka dhiiqa kula jira. Ruushka iyo Shiinahana waa soo geli doonaan. Tusaale hadda maalmaha hore markuu Maraykanku u hanjabiyey waddanka la yidhahdo Nigeria, Ruushka Shiinaha wax wacd ku maray haddii dowladda Maraykanka ay tallaabo military isku daydo in isaguna weerari doono Maraykanka.
Nigeria.
Marka eeg, nabadii ayaa maalin walba Maraykanka, Shiinaha wuxuu ku yidhi haddii Maraykanka isku dayo in waddanka Nigeria uu weerar ku qaado, Shiinaha kama aamusi doono, kama aamusi doono, guba lagugu siin karaa, tallaabo military baa la gelin doonaa.
Ruushka marka muxuu Shiinaha. Si fiican.
Yacni.
Marka waxaad maalin alla ke nabadii albaab baa lasoo xirayaa, Diiriya. Marka xaaladdu waxaad moodaysaa marka dhan loo eego si walba inay aad iyo aad u adag tahay.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Cabdiwahaab Saaxiib Gacaliye. Intaan waxaan ku saafmeeraynaa mataqaan wararkii Ruushka iyo Maraykanka iyo Venezuela intaan ka haynay. Wixii dambe kasoo kordhana, insha Allah, wayn la soo wadaagaynaa waqtiyada hayowdha.